Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan: waxaa magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ku shiraya oo ku urursan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo xukuumadda ka socda, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo ergo iyo mas-uuliyiin ka kala socda beesha caalamka oo doonaya in ay Puntland ku qanciyaan sidii ay u aqbali lahayd nidaamka 4.5 ee ku salaysan in Soomaalidu ay qabaa'ilka wax ku qaybsato. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya arrinkaasi iyo odayaasha beelaha Hawiye oo shalay ku shiray magaalada Muqdisho, islamarkaana shaaciyey dhismaha maamul goboleed la magac baxay Banaadir State. Sidoo kale barnaamijka waxaynu caawa ku eegi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaynu aragnaa in ay inta badan ku dhawaaqdo ama ay qaado kiisaska la xiriira al-shabaabnimada iyo kuwa kale ee ciidanka dhexdooda ka dhexdhaca. Sidee ayay howlahaasi u dhacaan ayaa iyana barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sida ay howlaheeda u fuliso ayaynu waraysi dheer oo ku saabsan arrinkaasi hadduu Eebba idmo caawa aynu qaadi doonaa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa ku sugan iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Balse marka hore aynu ku horumarno, waxaa shalay magaalada Muqdisho ay odayaasha beelaha beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay uga dhawaaqeen in ay bilaabi doonaan dhismaha dowlad goboleed ay ugu magacdareen Banaadir State, iyaga oo beelaha kale ee Soomaaliyeedna ugu baaqay in aysan isku dayin ka qaybgalka maamulka ama talada gobolka Banaadir oo ay caasimadda Muqdisho ku taalo. Islamarkaana waxaa magaalada Garowe ka soconaya dadaallo ay beesha caalamka iyo xukuumadda Soomaaliya ay ka wadaan oo lagu doonayo in maamulka Puntland oo horay u qaadacay go-aankii kasoo baxay shirkii madasha ee lagu shaaciyey nidaamka 4.5 in uu noqon doono nidaamka lagu soo dhisi doono baarlamaanka Soomaaliyeed ee soo socda. Sidee ayay arrimahani xiriir iskula leeyihiin ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Khadka taleefanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa iminka si toosa ugu jirta Caashe Geelle Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka.
Waa mahadsanta Camar, waa dhowha.
Haddii aynu ku hormarno Puntland, hawsha iminka ka socota iyo maqaamka caasimadda oo isna arrinkiisu uu muran badan ka taagan yahay, waa maxay xiriirka ka dhexayn karaa?
Marka ugu horeysa horta Alnuuro, waxaan salaamayaa adiga iyo barnaamijka dabagalka wararka. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyagana waan salaamayaa. Haddii aan wax yar ka iraahdo labada arrimood ood weydiisay, marka ugu horeysa haddaan dhinaca maqaamka caasimadda iyo muxuu ahaye baaqi kasoo yeeray muxuu ahay odayaasha aan ku hormaro. Horta marka ugu horeysa waxaan anigu shaksiyan aaminsanahay in qof kasta oo Soomaali ah uu xaqiisa helo, meel kastuu isleeyahay waa kaa jiraana uu ka raadsado. Laakiin waxaan isleeyahay xoogaa dhowr waxyaabood aan isku bislaanayn oo u baahan muxuu ahaye xoogaa in aada loo kala caddeeyo ayaa muxuu ahaye jira. Marka ugu horeysa, sida aad la socotid, dowladihii kala dambeeyey oo Soomaaliya intaysan dhalan oo sharciga la sameeyey, waxaa aada iyo aada muxuu ahay hadalhayntiisa iyo qoraalkiisa ugu badnaa in la sameeyo maqaamka caasimadda. Maqaamka caasimaddu haddii la sameyn lahaa oo ilaa iyo maanta aan hirgelin, waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo maanta taagan oo laga hadlayo ayaa kala caddaan lahaa, ama xuquuqaadka ay hadda odayaasha xala ka hadlayeen oo runtii ay xaq u leeyihiin in qofka xaqiisa uu helo. Kow, waxaa isa saaran caasimadii oo maanta ku dhex taalla gobolka Banaadir. Caasimadda waad ogtahay waxay ahayd, waxaa ku yaala institutionskii dowladda oo dhammaan lagu wada dhisay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ilaa Saylac ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr deganaa. Maxaa yeelay lama mid ahaa magaalooyinka Hargeysa iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lama mid aha. Waa caasimadii dowladda bay ahayd. Sidoo kale waxaa maalgashaday dhammaan dadka Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda u arkahayey inay tahay meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku urursanaa. Qofkii u socda jaamacad u socda uu ka helahayey, kii shaqo u socda uu ka helayey, kii muxuu ahaayey baasaboort doonaya uu ka helayey. Marka taas oo loo arkayay inay tahay caasimadii Soomaaliyeed ayaa Banaadir ku dhex taala. Midda labaad oo iyadana caqabada maanta ku ahna waxa weeyaan barnaamijkan maanta lagu dhawaaqay waa 4.5. 4.5 waad la socotaa, waa qabiil, waa Hawiye, waa Daarood, waa Digil Mirif, waa Dir iyo intii kale. Taas marka caqabada kale ay u keentay waxa weeyaan qabiil kasta qoondadiisa meel baa la saaray. Marka haddaad Banaadir joogtid iyo haddaad Gaalkacyo joogtid iyo haddaad meel kasta joogtidba, qoondadaada mar walba waxay raacaysaa qabiilkaas la qaatay. Laakiin sida keliya aan is leeyahay
Xilliga xilliga ay ku soo beegantay
laakiin sida keliya aan is leeyahay gobolka Banaadir xuquuqdiisa waa ku heli karaa waxaa weeye sida hadda Puntland ay ka sharqamisay oo ah deegaanka. Maxaa yeelay dadka deegaanku xaq bay leeyihiin, gobolka Banaadir xaq buu leeyahay. Haddii 18kii gobol ilan ma jiro qof Soomaaliya cirka ku nool ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya dhul buu degan yahay, deegaan buu wax ka degan yahay, deegaan buu xuquuqdiisa ku leeyahay. Marka waxaan isdhihi lahaa haddii 18kii gobol oo Soomaaliyeed wax lagu qaybsan lahaa, gobolka Banaadir xuquuqdiisa muran ma gasheen, hadal kalena ma gasheen, sida ay u degan yihiin iyo sida ay tahay iyo muxuu ahaay xuquuqdiisa u heli lahaa.
Haddiiba qabiil wax lagu qaybsaday oo markii Puntland laga reebo intii kale Soomaalidu ay isku raaceen, iminkana uu dadaal socdo iyada lafteeda aan la ogeyn siduu ku soo dhammaan doono, maxaa diidaya beel walba halka ay degto in xukunkeedu ay iyada yeelato?
Walaal, waxa weeyaan way kala duwan yihiin caasimad iyo deegaan, way kala duwan yihiin. Matala marka la joogo oo muxuu ahaayey Dhuusamareeb marka la joogo oo kaleeto, dad baa degan, qabiil baa degan, institutionka ka dhisanna waa institution heer deegaan ah oo laga dhisay sida gobollada oo kale oo dhan ay yihiin. Marka dadkaas deegaanka ah ayaa wax ku qaybsanaya, iyaga ayagaana iskala kala dooranaya. Laakiin maanta marka laga hadlayo maqaamka caasimadda oon la sameynin, dadkii oo dhan baa indhaha waxay ku soo fiirinayaan hay'addii dawliga ahayd oo caasimadda ahayd xaggee la geynaya. Haddii la yidhahdo caasimadda ha laga raro gobolka Banaadir oo meelaha loo xaarxaaro cusub, waxa weeyaan dee gobolka Banaadir wuxuu noqonaya hadduu dowlad goboleed noqonayo iyo hadduu gobol noqonayo xuquuqdiisa caadi ugu helaya. Laakiin caasimadan iyo gobolka Banaadir waa in xal loo kala helo, haddii maqaamka la soo dedejin lahaa iyo haddii si kale la yeeli lahaa. Marka anigu waxaan is leeyahay dadka gobolka Banaadir degan way mudan yihiin inay xaqooda helaan, way mudan yihiin, waxay la mid yihiin dadka kale. Laakiin arrinkaas qabiilka oo 4.5 ayaa khaanada kala gelgeliyey oo dadkii Hawiye ahaa Hawiyey wax la qaybsadeen, kuwii Daarood ahaa Daarood bay aadeen, kuwii muxuu ahaaye reer Xamar waxay aadeen 0.5 bay aadeen. Marka waxa weye dadkii dhaqaaladahaasuu kala galay. Laakiin midda xalka ah oo loo baahan yahay waxa weye dadku inuu deegaankiisa wax ku helo.
Laakiin qoondada meel ku xiran oo ilaa iyo iminka deegaan in wax lagu qaybsado keentay oo qayladan dhalisay, waxay u badan tahay inay tahay tan aqalka sare oo deegaano lagu qaybiyey, isla markaana caasimadiina ay meel cidlaa ku soo dhacday. Odayaashu miyaysan xaq u lahayn inay taa lafteeda u doodaan?
Walaal, marka ugu horeysa waan kuu bilaabay, waxa waaye odayaasha iyo dadka deegaanka gobolka Banaadir xaq bay leeyihiin, qof kastana xaqiisa inuu helo waan aaminsanahay. Laakiin halka mushkiladoo jirto oo xalka u baahan, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliya, dad walaalahaanu nahay, dad wax wadaleh baanu nahay, dad arrintooda in ay inta fariistaan oo sal mugli u fariistaan ay kala gurtaan baanu u baahan nahay. Marka waxa weeye aqalkii sare laba inuu mid aado weeyaan, inuu noqdo deegaan. Deegaan markuu noqdo waxa weye 18kii gobol oo Soomaalida gobolka Banaadirna waa ku jira. Gobolka Banaadirna isagaaba ugu degmooyin badan oo waxa waaye 16 degmo ayaa gobolka Banaadir ka soo gelahaya marka deegaan la dhaho, taasoo aad ku leedahay gobollada kale o dhan wuu ka badnaanaya. Marka markaas waxa weeyaan dee aqalka sare waa sida dastuurka uu qorayo, waa 54 xubnood oo gobolkiiba uu ka soo gelahayo uu saddex xubnood uu leeyahay, degmadii saddex xubnood leedahay. Marka gobolka Banaadir waxaan aaminsanahay maanta dareenka galay waa kii shalay la diidanaa. Waa masalan Puntland oo kaleeto ay aada ugu dagaalamaysay, war deegaan waxa lagu qaybsado, war dadka xaqooda ha helaan, waryaan qofna qabyoodin wixii loo lahaa weeye. Marka waaba ku faraxsanaha xalay gobolka Banaadir iyo odayaashu inayba soo garteen in muxuu ahaay xuquuqda gobolka Banaadir la raadiyo. Marka aan waxaan isleeyahay meesha keliya oo xaqa laga heli karo gobolka Banaadir waa 18-kii goboloo gobolka Banaadir uu 16-kiisa degmo qaadan lahaa.
Puntland in degmooyinka loo laabto. Puntland iminka waxaa ku sugan madaxdii xukuumadda federaalka, mas-uuliyiin kale oo ururada gobolka iyo hadday Qaramada Midoobay ahaan lahaayeen, hadday IGAD ahaan lahaayeen. Aragtidaada ma kula tahay in ay la soo laaban doonaan in 4.5 ay ku qanciyaan maamulka Puntland?
Walaal horta Calinuur, horta anigu Puntland hadda ma joogo, laakiin midda aan ogaa oo culaysku ka taagan yahay waxa weeyaan haddii dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, madaxweyneyaal waxaa jiray muxuu aha dowlad goboleedyada markii ugu horreysay madasha isugu yimaadeen oo ay suurto geli weyday in qof iyo codkiis la waayey, in ay iyagu markaas hadday ka fekeri lahaayeen in muxuu ahay systemka kale oo Soomaaliya looga gudbi karo ay soo jeedin lahaayeen oo baarlamaanka geyn lahayd, arrintu halkaas ku dhammaan lahayd. Waxaan u malaynayaa hadalku waa iska yaraan lahaa maanta. Laakiin mushkiladda meesha farta ku qurunsan tahay waxa weeye khaladkii shala la galay ayaa la rabaa maanta inaan la saxo, waan adag yahay sixideeda. Waxaa la yidhi dad meel iska jooga oo deegaano jooga oo aan arrinta iyo muxuu ahaaye nidaamka dad u wakiishay baa waxaa la yidhi dadkii ha lagala soo tashado oo wax lasoo weydiiyo oo ha la yidhaahdo xaggee u socotaan, see wax u rabtaan. Lix degma inta la tegay oo dadkii lasoo jafay oo la keenay oo la fariisiyaya waxaa la yidhi doorta habka aad rabtaan. Marka dadkii oo dhan baa waxay soo doorteen, war annagu waxaan rabnaa xaqayaga inaan deegaanka ka dhex aragno. Deegaanka markay leeyihin anigu waan la socday, waan joogay, ma aha deegaanka inay uga jeedaan qabiil, ma aha inay uga jeedaan aad saduursataan. Waxay uga jeedeen maalin walba qof xildhibaana oo meelu ka yimid aan la aqoon, laakiin qabiilkii kula sheegta oo aan soo marinin deegaanadii baa waxaa laga dhigaa xildhibaan. Kaasina wuxuu keenay inuusan xataa ka warqabinin ee deegaanka iyo meesha ku yaallo. Marka waxaa leeyahay hadda kabacdi waxa deegaan ha noo ahaadaan oo dadkii dadaan naqaano oo aan ciqaabi karno oo aan la xisaabtami karno ha noqdaan.
Waa mahadsantahay,
Marka dadkii shalay wax la weydiiyey haddana andhow in la dhaho oo la yidhahdo war waxaan shalay idin weydiinay waa been oo waxba kama jiraan, muxuu ahaaye habkaasaa loo baahan yahay hala qaato. Ama waxaan isleeyahay taasaa adag, laakiin waxaan isleeyahay Soomaalida waxay u baahan tahay wakti. Ma ahan waxa hadda la wadaa, ma ahan aayad qur'aana, ma aha arrin dhacaysa, ma ahan dowlad Soomaaliyeed baan u baahanay.
aadaa umahadsan tahay.
Dowlad Soomaaliyeed marka loo baahanya waa in arrinta laga lafaguro oo wakti la siiyo oo aan muxuuha culays iyo international community aysan dhicin, dadka Soomaalida isqanciyaan oo wada fariistaan oo si ugu fiican wax u qaataan.
Waa mahadsan tahay Caashe Geelle Diiriye oo ah siyaasiyad Soomaaliyeed, magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayay khadka taleefonka barnaamijka dabagalka wararka si toosa ugu waramaysay. Aadaa umahadsan tahay.
Mahadsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa ereyga ugu badan ee soo laablaabta marka garsoorka Soomaaliya iyo in xukunno la rido laga hadlayo. Waxaa maxkamaddu ay qabataa ku dhowaad 10 kiis toddobaad walba. Waxa ay fulisay boqolaal ama tobaneeyo kiis oo la xiriira askar iyaga dhexdooda isdhibaateeyey ama dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan ama lagu soo eedeeyey oo maxkamadda lasoo taago. Maxkamaddu waxa ay ridaa xukunno kale oo iyana la xiriira kiisas noocan oo kale ah. Waxaa la isweydiin karaa su-aalo badan oo quseeya arrimahaasi iyo sida ay maxkamaddu u shaqayso. Sidee ayay dhaqangal u tahay? Sidee ayuuna qof rayad ah maxkamaddaasi uga soo hormuuqan karaa? Su-aalahaas oo dhan waxaynu caawa hordhigaynaa Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Si kooban, maxkamadda ciidamada qalabka sida maxaa loo yaqaanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku dhowaha barnaamijka runtii, aadan u salaama TV-ga Universal, gaar ahaan weriye Cali Nuur iyo barnaamijka dabagalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida magaceedaba ka muuqato, waa maxkamad loogu talagalay in ay mataqaanaa qaado kiisaska la xiriiro dembiyada ay galaan ciidamada qalabka sida, waxayna shaqadeedu tahay in ay maxkamadeyso waxyaabaha ciqaabaha ah ee la xiriiro dembiyada ay galaan ciidamada qalabka sida. Waxaa intaa dheer, maxkamaddu waxay kala qaadaa kooxaha hubeysan ee kasoo horjeedo ciidamada ama qarannimada Haddii ahaa lahaayeen ciidan, dad ciidanka aan ka tirsanayn oo qaatay dariis ciidan, sidaana kula dagaalama ciidamada iyo dowladnimada, ama ay ahaa lahaayeen dad ka shaqeeya argagixinta sida Shabaabka oo kale, ayadana maxkamadda ciidamada ayadaa maxkamadayso. Sababa markay maxkamadeynaysona iskama aysan qaadanin, waxaa lagula soo wareejiyey iyadoo la cogsanayo sharciyo u jira iyo duruufo markaas xilligaas jiray oo runtii aada u fara badan markaan waa tirinayna aan dhahno.
Jiritaanka maxkamadan iyo shaqadeeda wuxuu dalka kusoo bilowday si xoog leh Soomaalidu ay u maqleen xilligii militariga, Soomaaliduna ay diideen in ay la macaamilaan. Dadka ka tirsan ururka Al-Shabaab ama lagu soo eedeeyo in ay ka tirsan yihiin, maxkamaddu xukunay ku ridaa iyadoo la cuskanayo ka tirsanaanshaha ay ururkaasi ama kamid ahaanshaha ay kamid yihiin. Ma jiraa sharci dembi ka dhigaya kamid noqoshada ururka Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay kamid tahay hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayay kamid tahay, waxayna leedahay xeerar u gaar ah oo xeerka ciidamada qalabka sida, ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo runtii dowladnimadii markii la qaatay 64-tii iyo 62-dii la kala sameeyey. Ma aha maxkamad oo loo dowladdu si gaara u samaysata maaha, waa sidaa, waa maxkamad dastuuriya waaye. Shabaabku wuxuu ka mid yahay runtii kooxaha hubeysan. Sharciyada dalka waxaa yaalla u yaalla waxay dhigayaan cutubyo iyo fasallo kamid ah xeerarka, waxay dhigayaan in waxay si gaara uga hadlayaan kooxaha hubeysan ama kacdoonka hubeysan ee kasoo horjeeda qarannimada in la maxkamadeeyo oo sharciga uu qabanayo qodobo sharciya oo tilmaamaya ee qodobadu ay leeyihiin. Maxkamaddu iyadoo taa adeegsanayso iyo waxay ku qaadaa mataqaanaa dadka lagu eedeeyo inay kacdoonada noocaas oo kale ah qaabkaas ay usifoobo ku sifoobo, saasay ku maxkamadeysaa, sharciyadaasay u adeegsataan.
Marka maxkamadeynta militariga sida dhowr kiis oo hore maxkamadda usoo martay, waxaad warbaahinta u ogolaataan, gaar ahaan warbaahinta dowladda, in ay iyada oo aan eedeysanaha eed loo gudbinin ama eeddii maxkamadda ay ka socoto xilliga baarista in documentiyo ama qiraal warbaahinta dowladda uu qofkii eedeysanaha uu usii marsiiyo. Sharcigaasi ma laga ogol yahay maxkamadda militariga?
Waa su-aal fiican waaye. Waxaa dhacdo marka qaarkood sida tviyada ay baahiyaan qofkii oo la eedeynayay oona maxkamadda la horgeynin ama hay-ad garsoor la horgeynin, in hay-adaha ammaanka marka ay qabtaan isla markii ay soo bandhigaan ay dhahaan qofkaas oo kalaan ahaynaa oo saas ahaynaa. Arrintaasi markii sharciga laga fiirinayo, sharci ahaan saameyn kuma laha qofka ama ma laha raad, sifo sharci ma laha markaan dhahno, ama saameyn garsoor ma laha qofka markuu tviyada iyo waxaas uu ka hadlaayo. Waxaa laga yaabaa hay-adaha ammaanku inay kaga jeedaan shaqadii ay qabteen iyo dadkii si ayna mar labaad dhibaatada socoto u dhicin qofkan waxa lagu qabtay inay isla markii uun soo bandhigaan. Laakiin ma aha maxkamaddu waxyaabaha qofka ay ku maxkamadeyso kamid ma aha waxyaabahaas loo soo bandhigaya ma aha. Qiraalka markaa ka dhawaajisane, qiraalka qofka marka uu dambi qiranayo waa in uu hortaagan yahay garsoor, waa in uu ama afka hadal afka ah ama qoraal ah oo garsoore ka horbixiyey oo ku muujinayo in dambiga asagoo galay, yaa waxaa la yidhahdaa qiraal. Ma aha kuwa oo tviyada ama mataqaana laga soo bandhigay meela barnaamijyo gaara lagu sameeyey ma aha. Maxkamaddu qoraaladaas aan ku celiyo, hadalada inta aan maxkamadeynta la gaarin qofku dembiga lagu eedeynayo oo laga soo bandhigay tviyada kamid ma aha waxyaabaha ay maxkamaddu u cugsato qofka lagu eedeynayo oo dembi lagu eedeynayo.
Marka warbaahin gaar loo leeyahay oo kaleeto ay hesho iyo marka warbaahinta rasmiga ah ee dowladda ay sii dayso oo qofkii oo eedeysana ah ay dowladda qeybteed dembiile u aqoonsato, kiiskaas oo kale wax caadiya ma ka yahay maxkamadda dhexdeeda mise howl aad ku jirtaan inaad wax ka qabataan waayo?
Waxaa xusid mudan qofka waxyaabo badan, qof dad badan oo laga soo bandhigay tviyada oo lagu sheegayo in ay dembiye galeen, sidaasna loo soo xiray iyo maxkamadda inta la hor keenay Ay maxkamaddu xorriyadooda siiso, sii daysaa jiraan. Taa macnaheeda waxay ku tusee in maxkamaddu iyo garsoorku waxa loo geynayo qofka waa inuu cadaalad helaa.
Sumcadda qofkaas warbaahinta dembiile ay u aqoonsatay, maxkamadduna ay sii daysay, sidee noqon yuuse magdhow ku leeyahay?
Waxyaaba qofka horta muwaadinka xuquuqa lagu leeyahay, qofka haddii laga shakiyo waa in la geeyaa hay'adaha baarista, waa in la geeyaa mataqaanaa garsoorka ciidamada, ama annaga hadduu garsoorka ciidamo quseeya waaye. Qofka xuquuqdiisa waxaa kamid ah in aan asagoonan dembiisye maxkamad si kama dambaysa uga cadaynin dembi inaan la dhihin waa dembiile. Taana sharcigaa tilmaamayaba, ma aha in mataqaana ay maxkamaduhu amba hay'adaha ammaanku siday raba ay yeeli karaan. Waana gudbinay runtii, waana u sheegnay in arrintaasi arrin ayna ahayn sharciga waafaqsan. Qofka maxkamad aa ku tilmaami karta inuu dembiile yahay, maxkamad aana xorriyadiisa sii karta haddii uu dembigii lagu waayey. Muwaadinka xaqa lagu leeyahayna waa in haddii laga shakiyaa la xiraa, xaqa lagu leeyahay kamid tahay.
Waxaa dhaca toogashooyin kadib markii ay maxkamaddu howsheeda soo dhammaysato oo la xukumo. Dadkaas la toogtay meydadkooda sidee ayay ula macaamishaa maxkamadda marka la toogto kadib? Ma eheladooda meydka hela mise si kale ayaa loo dabaraa?
Qofka markii toogasho lagu xukumo oo xukunkiisa kama dambeys noqdo oo xeerdhalanta ayaa iskale fulinta xukunka toogashada ah lagu fuliyey, iyadaa marka hore soo eedeysay, la geeyo, lagu fuliyo, laga fuliyo qisaastii ama dhibka uu geystay laga fuliyo qofka. Shaqada ah qofka meydkiisa ama mataqaanaa marxuumka markaas toogashada lagu fuliyey waxaa iskale dowladda hoose iskale, ayaday shaqadeeda tahay in ay mataqaanaa si hagaagsan oo nidaamsan ay u duugto. Wayna dhacdaa runtii oo waa la wargeliyaa markii dadka lagu fulinayo qisaasta ama toogashada lagu fulinayo, iyadaa imaato oo la wareegto. Marka horena iyadaa diyaarisaba qaabka iyo habka mataqaanaa ay u dhaceysa toogashada, waxbay ka diyaarisaa, ay gacnay ka geysataa.
Haddii warbaahinta aynu dib ugu soo laabanno, dadka ku tixan warbaahinta dowladdu waxay helaan xog ama qish in maalinta maxkamaddu ay fulin doonto dilal ama toogashooyin, oo heeso xilligii kacaanka loogu talagalay ayaa raadiyaha laga sii baahiyaa. Sharci ahaan dilkaas iyo toogashada in lasoo sawiro maxkamaddu ma ogoshahay mise waa wax militarigii uu laga soo xigtay?
Mid waa jirtaaho, haddii maxkamaddu ay fulinayso toogasho, si qofkii lagu fulinayo toogashadu inuu yahay qofkii dhibka geystay, qof kalena u geystay uu yahay loo hubiyo, warbaahinta dowladda kaliya maahayn, warbaahinada dhamaa loo yeeraa si ay uga warqabaan cidda lagu fuliyo toogashada iyo ciddii dhibka loo geystay naftigeedii oo qofka loo qisaasaya lafteeda maxkamaddu way u yeertaa oo way imaataa. Arrinta ah qofka in la ogaado oo la hubiyo oo wejigiisa la sawirana, haddee waxaa laga hubinaa inuu yahay qofkii la xukumay laftiisa in la toogtay. Dadku say u qancaan, ummaddu way iska dhib badan tahay, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma ahayn qofkii la toogtay, wayna dhacdaa runta inta badan. Taa aa keentay in la tusiyo. In la tusiyo macnaheedan maaha qofkii idoo xabad lagu dhifanayo amba oo lagu fulinayo arrinta in la tusiye, waa qofkii laftii, qofkii maxkamaddu xukuntay, xukunkiisina uu dhammaystirmay, ummaddii uu dhibka u geystana ay ogolaatay in loo fuliyo, kaa laftigiisa yaa la tusiyaa.
Xukunada qaar waxaa maxkamadda lagu dhaliilaa in si deg deg ah oo waktiga ay qaadan lahayd maxkamadeyntu uu kasoo koobmo kiisaska qaar, sida kuwii u dambeeyey Baydhabo ka dhacay oo 2 toddobaad wax ku siman dilal toogashooyin gaaray, xukunno toogashooyin iyo xarig isugu jiray maxkamaddu ay riday. Wakti kiis walba inuu socdo ay tahay miyaa jira, mise aaminsan tihiin kiisaska qaar inaad ku degdegtaan?
Ma aaminsanin anaga kiisaska inaan ku degdegno. Marka uu dhib dhaco, dhibkaas waxaa dabagala hay'adaha ammaanka oo shaqadaas iskale. Qofkii la tuhmayey oo dhibkaas lagu tuhmayay inuu sameeyaa la xiraa, waxaa la geeyaa hay'adaha baarista. Hay'adaha baaristu waxay markay hubiyaan qofkan inuu ama la ahaado inuu qofkan qofka yahay dembiga galay, waxay u gudbiyaan xafiiska xeeraalinta la yiraahdo. Xafiiskaas xeeraalinta wuxuu hubiyaa dembiga la eedeynayo, in dembiga qofka lagu eedeynayo inuu yahay mid dhacay, eedeysanaha lagu eedeynayo inuu galay. Intaa markay u baxda kadib, xafiiska xeeraalinta wuxuu u gudbiyaa garsoorka ciidamada qalabka sida.
Marka garsoorka loo gudbina, isla garsoorka isla markaas uu mataqaanaa mudeeya si oo dacwada loo dhegeysto. Marka kuma xirna waqti, haddii aysan jirin wax la sugaayo oo cadeymihii iyo dembigii iyo wixii macnaha eedeyntii la eedeynayo qofka hadday soo dhammaystirmaan, xeeraantuna ay ku qanacday in eedda ay u hayso maxkamadda kula hor cadday karto eedeysanaha, isla markaas in la saaro qofka laftigiisa dan ugu jirtaa si deg dega in cadaaladdu u maro. Maxkamaddu waxaad ogtahay in maxkamada kala sarreeya ay leedahay. Markii uu qofkaas xukunka lasoo saaray kadibna waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare oo racfaana ka furnaan lahaa, si haddii uu qalad ka dhacay maxkamaddii hoose looga soxo maxkamadda kale. Marka wax deg deg ah anaga ma jiraan.
Kiisaska al-shabaabnimada la xiriira si gaar ah, inta badan maxkamadda cadeymaha ay isticmaasho waxaa ugu badan qiraal, oo qofku isagu inuu dembiga galay uu qirto. Taasna dad badan ayay shaki ku beertay. Waa maxay sababta kiisaska al-shabaabnimadu qiraalka ay ugu badan yihiin?
Waxaa laga yaabaa inta ay warbaahinta hesho keliya inay qiraalada u badan yihiin. Maxkamadda waxay qaadaa isbuucyo kasto dembiye la xiriiro argagixisada, waxay qaadaa shabaabnimada, waxay qaadaa dembiye la xiriiro ciidamada. Dhammaantood qofku hadduu dhib geystay, waxaa laga yaabaa inuu dadkii dhibka uu geystay ka hadashiyo oo dhaho dhibkaas waa geystay. Qofku waxaa laga yaabaa inuu, laakiin mar walba uma badna keliya inay qiraal loo xogsadee. Qiraalka qofka naftigiisa markuu sheego uu dhaho aniga qofkaasan sameeyey, waa in la helaa waxyaabo ka baxsan warka uu sheegayo oo rumayhayo hadalka uu sheegayo, sidii dhacdada u dhacday iyo qaabka ay u dhacday u sheegay, dad kale oo caddaynaya waa in la helaa. Ee hadalkiisa keliya, qiraalkiisa keliya naftigeeda laguma kaaftoomo.
Waxaa jira mas-uuliyiin al-shabaab hore uga tirsanaa oo dowladdu ay cafiso oo lasii daayo. Hawshooda iyo habsocodka kiiskooda ma soo maraa maxkamadda oo cafisku maxkamadda ma ka yimaadaa, mise hawshu qaab siyaasadeed ay ku dhamaataa?
Arrinta ah in dadka ka tirsan kooxaha hubeysan ama shabaabka ka tirsan in la cafiyey waa mabda hore u jiri jiray ilaa dowladihii kumeel gaar ka jiri jiray. Mabda'aas mabda guud waaye. Qofka shabaab ka tirsan oo mataqaanaa shabaab la shaqeeyey, haddii uu kasoo galo si automatiga inuu u cafisan yahay, hadduu ka tanaasulo dhibka uu kala soo horjeedo dowladda iyo dhibka ummadda ku haya, hadduu ka tanaasulo, ma aha arrin u baahan siyaasad iyo maxkamad u baahan maaha. Waa arrin guud ay dowladdu ilaa dowlad ilaa bilaabashada ururadan oo dhibaatada ka wada ummadda dalka markii ay bilaawdeenba, waa waxyaa qaab mabda guud oo dowladdu ay ku dhawaaqdo waaye.
Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, hadday ahaan lahaayeen kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, waxay in badan ka hadlaan dilalka ama toogashooyinka maxkamaddu ay xukunto iyo kuwa la fuliyaba, iyagoo idinka codsanayo in aad ama hoos u dhigtaan ama gebi ahaanba la joojiyo. Miyaysan gar u lahayn hay-adaha marka la eego mas-uuliyiinta waaweyn ee xoogaga hubaysan oo intooda badan cafis hela iyo kuwa yaryar oo dhowr iyo toban jirada iyo 20 jirada ah oo iyagu aan awoodda siyaasadeed heli karin, isla markaana gacanta usoo gala xukunka iyo maxkamadda oo cadaaladda mara?
Garsoorka ciidamada ama garsooraha fadhiya maxkamadda wuxuu dabaqaa sharciga u yaala maxkamadda, dalka sharciyada u yaalo dabaqaa. Qofka qof toogasho lagu xukumayne ma aha in uu shabaab ka tirsanay keliya in toogasho lagu xukumay. Ee waxa loo haysto waxaa waaye gacantiisa dhibaato uu ku geysta waaye. Ee qofka dhibaato uu asaga geystana dowlad ka cafi ma karto. Qofka inuu shabaab kasoo gala, dhalinyaro ha ahaado ama nin qof oo shabaab xubin sare ka ha ahaadee, uma baahna jiha siyaasadeed, uma baahno. Kasoo gelidda uu kasoo galo ay uga go'daa. Laakiin dadka oo la xukumaayo ay maxkamaddu toogashada ku xukumayso ma aha in ay shabaabnimo ka tirsan. Waxaa loo haystaa wax gacantooda qof ay ku dileen. Gacanta dhibaato aad qof ugu geysatane dowladu ka cafi ma karto, qof kaloo ka cafi kara male ilaa dhibka dadka u geysata ma ogiye. Arrinta ah hay-adaha in ay eedeeyaan maxkamaddu waxaa loo sameeyey, maxkamadda dastuuri looga dhigay, waa inay sharciga fulisaa. Sharciga inay fulisaane cid eed ay eedeysa uga joogsan mayso, amaan ay ammaantane waxba kusoo kordhi mayso.
Ugu dambeyn, ciidamada qalabka sida oo ay maxkamad u tahay maxkamadda aad darajadeeda koowaad aad guddoomiyaha ka tahay, waxa ay hoos yimaada ama xukunadooda ay qaadaa ciidamada qalabka sidoo idil. Militariga sababta ay ugu badan yihiin kiisaska ay maxkamadda hesho iyo kuwa toogashooyinka ah oo askarta ayaga isdila waa maxay?
Maxkamaddu dhammaan ciidamada qalabka sida kiisaska iyo dhacdooyinka ay sameeyaan ama ka dhaca qaladaadka ka dhacay ay qaadaa. Ciidamada militarigu waxyaabahay ugu badan yihiin waxaa la dhihi karaa waa ciidamada ugu badan shaqada qabta, iyagaa furmaha ka dagaalama, iyagaa mataqaanaa shaqooyinka badan oo howlgallada banaanka lagula dagaalamayo ee dadka dowladiidka ah iyo dadka nabadiidka ah lagula dagaalamayo iyagaa qabtaan. Taasaa keenaysa shaqada badan yaa keenaysa inay mataqaanaa qaladaad qaarkood ka dhacaan. Laakiin maxkamaddu dhammaan ciidamada qalabka sida qof walba oo dembi gala inta uu galay dembigiisa in la eg yay saartaaho oo kagama waabato, ciidanna uma badiso inuu dembi galay.
Cornel Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, barnaamijka dabagalka wararka ayuu si toosa igala qayb galayay isaga oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa gebi ahaana barnaamijka dabagalka wararka caawa iyo toddobaadkanba. Inta aynu Sabtida kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.